Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada maanta aynu idinkugu soo gudbin doono, adinkana aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta tababar aqoon kororsi ah oo markaasi looga hadlayo jihaynta awoodda dhiska ama awood dhiska aqooneed ugu qabtay qaar ka mid ah bahda waxbarashada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa, haddii ab yiraahdo, fatahaadda webiga Shabeelle oo markaasi qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe kusii fidaysa, cabashooyin kala duwan oo kasoo yeeraya bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan ama aad ku dhagaysan doontaan shirka wadatashiga qorshaha biyaha ee dalkanan Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxay si weyn u soo dhoweeyeen horumarada laga gaaray dhinaca amniga iyo nabadda deegaanada Galmudug. Deegaanka Daynuunaay oo gobolka Baay ka tirsanna waxaa dagaal ku dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo argagixisada Shabaab, iyadoo lagu soo waramayo in dhibaatooyin ballaaran oo dhabarjab ah la gaarsiiyey argagixisada Shabaab. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeb yidhaahdo, balse waxaan ku hormaraynaa deegaanka Daynuunaay ee gobolka Baay ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhabarjab xooggan ay gaarsiiyeen argagixisada Shabaab oo meelo faraku-tiris ah gobolkaasi ugu dhuumaalaysta. Siraaji Sheekh Isxaaq, wariyaha warbaahinta qaranka gobolka Baay, ayaa iminka si toosa khadka telefoonka ugu jira isagoo ku sugan magaalada Baydhabo. Siraaji, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka Dhacdooyinka Maanta.
Waa ku dhawahay, Ibraahimow.
Waxaa faahfaahin naga siisaa howlgalkaasi ciidanka xoogga dalka ee halkaasi deegaanka Daynuunay markaa dhibaatooyinka ku gaarsiiyeen argagixisada Shabaab oo dhabarjabna lagu soo waramayaba.
Aada umahadsan tahay. Horta sawir guud haddii aan kaa siiyo, deegaanka Daynuunay ilaa iyo 30 kilomitr ayaa dhanka bari uu kaga beegan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waa deegaan ay ka arriminayeen ama fariisin weyn ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa weerar kusoo qaaday waa berigii saaka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aada u weyn oo runtii dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwada militariga iyo sidoo kale maleeshiyaadkii soo weeraray halkaasi. Dagaalku waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Runtii dagaal culus oo muddo socday ayuu ahaa. Al-Shabaab sida lanoo sheegayo ama wararka aan ka helayna deegaanada ka fog magaalada Baydhabo ama Daynuunay hoos imaanaya, waxaa la sheegayaa in ay halkaasi ay soo mareen iyagoo sida meedad aada u fara badan iyo dhaawacyo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhibaato weyn ay u geysteen kadib markii ay soo weerareen fariisimahoodii. Waxaa sidoo kale sheegayaa dad magac iyo ku lahaa Al-Shabaab dhexdiisa in dagaalka maanta ay ku dhinteen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaaladaasi guulo fara badan ay kasoo hooyeen. Durba dagaalka oo socdo ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qeybta lixdimaad, waxay sameeyeen gurmud. Waxaa ka baxay magaalada Baydhabo gaadiid aada u fara badan iyo ciidan. Haddana waxaa dhacday inta udhexeysa Daynuuna iyo Baydhabo ayaa dagaal kale uu ka dhacay. Halkaasi dagaaladaasi waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo gaaray dhaawacyo iyo dhimasho aan saas u badneen. Cisbitaalka gobolka Bay waxaa lasoo gaarsiiyey ilaa iyo 8 ruux oo dhaawacyo ciidanka ah, laakiin dhaawacyada ay ahaayeen kuwa aada u fudud. Waxaana sidoo kale dagaalka maanta ku geeriyooday laba sarkaal oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Laakiin markii loo fiiriyo dhanka Shabaab khasaarada soo gaaray, waxa uu ahaa khasaaro aada u fara badan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo runtii guulo aada u fara badan kasoo hooyay dagaalkaasi. Askarta dhimatay iyo runtii kuwa dhaawacmayna waxay ahaayeen askar ka tirsan qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka ama goobaha Daynuunay, maadaama ay ka mid tahay meelaha laga difaaco magaalada Baydhabo oo ciidamadu fariisimaha ugu weyn ay ku leeyihiin. Marka 8-daasi ruux oo dhaawacyaa lasoo gaarsiiyey, dhaawacyada oo ku booqday cisbitaalkan waxay ahaayeen kuwa aada u fudud, afar ka mid ahba haafadii loo soo diray. Marka dhaawacyadoodana aada ayay u fudud yihiin. Ilaa iyo hadda magaalada waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo gurmud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameynayaan sidii runtii tuulooyinka hoos imaanaya deegaanka Daynuunay looga sifeyn lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo mar walba halkaasi weerar kusoo qaada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna iyagoo mar walba ay u diyaarsan yihiin sidii ay ugu difaaci lahaayeen cadowga deegaanada ay ku sugan yihiin. Marka howlgalladan waxay ahaayeen, inkastoo maanta Shabaab iyagu weerarka ay soo qaadeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa qeybta lixdamaad maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dadaalo maleeshiyaadka Al-Shabaab looga sifeynayo wadooyinka ay go'doomiyeen oo mararka qaar dadka shacabka ku dhibaateeyaan, oo ay ka mid tahay wadada xiriirisa Baydhabo iyo Buura, xiriirisa Bardaale iyo Baydhabo, iyo sidoo kale degmooyinka kale oo Qansax Dheere iyo Diinsoor ay ka mid tahay. Wadooyinkaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey ciidanku waxay ka wadeen. Waxaa sidoo kale jiray, Ibraahimow, deegaan lagu magacaabo Buulaha Gelgeleed oo maalin dhaweed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weerar ay ku qaadeen, oo iyaduna waxaa jirtay oo guulo fara badan ciidanku ay ka soo ooyeen oo qoryaalna ay kasoo furteen Al-Shabaab. Sidoo kale runtii sarkaal ama maleeshiyaadka Al-Shabaab nin halkaasi u qaabilsanaa aruurinta zakaawaadka halkaasi ay kusoo dileen oo magac ku lahaa Al-Shabaabka gudihiisa. Marka dagaalka maantana sida lanoo sheegayo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo khadka teleefonka kula xiriiray aan ii suurtagelin inaan waraysi ka qaado, waxay ii sheegeen in dagaalkan maanta Al-Shabaab ay ku jabeen oo dhibaatooyin weyn lagu gaarsiiyey, haddi kadibna aanu kusoo doonin inay soo weeraraan deegaanka Daynuunay oo mar walba weerar ay kusoo qaadaan. Ciidamada sidoo kale dagaalkaasi waxba kuma gaarin, laakiin waxaa jirtay ciidankii gurmadka sameeyey oo wadada loo geliyey miino, ayaa miinadaasi ayaa wax yar gaarsiisay ciidanka oo dhaawacyadan oo Baydhabo la keenay gaarsiisay.
Waa tahay, waa tahay,
Laakiin Ibraahimow, dagaalku waxa uu ahaa mid ciidankaasi ama maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo qaadeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay iska difaaceen oo ilaa iyo hadda ay bacsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee soo weeraray deegaanka.
waa tahay Siraajow, marka deegaanku kolley ciidanka xoogga dalka ayaa fariisin weyn ku leh, argagixisaduna weerar bay soo qaadeen, waa sidaa sheegtay in dhabarjab xooggan la gaarsiina waad nala wadaagtay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shacab soo kuma noola deegaanku, haddii jirto waxyeello iyaga soo gaartay?
Ibraahim, waa mahadsan tahay. Xarada ciidanku ay soo weeraraan Daynuunay waxay kaga taala dhanka waqooyi, waana ka yara baxsan tahay halka shacabku ay ku nool yihiin mise tuulada Daynuunay. Inta badan marka Shabaab ay soo weeraraan halkaasi, dadka shacabka degan deegaanka Daynuunay wax dhibaata ku gaara ma lahan, maadaama xarada hoogaa ka yara baxsan tahay oo taliska qaybta lixdamaad runtii ciidanku ay dejiyeen meelo hoogaa ka yara fog dadka shacabkaasi aan waxba usoo gaarin. Harada hoogaa dhanka waqooyi ayay kaga baxsan tahay, ilaa iyo dhowr kilomitrna way u jirtaa. Marka wax oo shacab ah oo runtii halkaas waxa kasoo gaaray ma jiraan, laakiin waxa Ilaahay ka badbaadiyay dadka shacabka isticmaalaya wadada Daynuna iyo Baydhabo miinooyinkii lagu aasay wadada, oo runtii haddii gaari shacab halkaasi ay uu soo mari lahaana runtii ay ku dhibaatoon lahaayeen. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markii ay ogaadeen in wadada lagu aasay miinooyin aada u fara badan, waxay bilaabeen in miinooyinkii ay ka saaraan wadooyinka. Dhowr miino ayay ka saareen ciidanka si dadka ama gaadiidka xamuulka loo oo looriyada ama gaadiidka waaweyn ee anatareeda loo yaqaano iyo gaadiid kale oo Buurhakaba kasoo baxo dad shacab ay saaran yihiin ayaa isticmaalaya wadada. Al-Shabaabna dee dad arxaan laawayaal weeye, waad la socotaa, waxay wadadii ku aaseen ama ay ku beereen dhowr miino oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ay soo saareen. Marka wax dad oo shacab ah oo wax kasoo gaareen ma jiraan. Ilaa iyo haddana cisbitaalka dad shacab ah dhibaato kasoo gaartay dagaalkaasi maanta ma jirin. Ee dadka la keenay askartaasi oo dhaawacyada ay kasoo gaareen miinada lagu aasay dhulka ayay ahayd. Marka hadda aan kula hadlayana deegaanka Daynuuna waxaa gacanta ku haya oo ku sugan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed maanta iska difaacay, iska dhiciyey maleeshiyaadkii soo weeraray. Sidoo kale taliska qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan waxa uu qorsheeyaa sidii wadada isku xirta Buurhakaba iyo Baydhabo gebi ahaanba looga sifeyn lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, si halkaasi ay ugu baxdo weeraradan joogtada ah oo Al-Shabaab ay kusoo qaadaan deegaanka Daynuunay oo ah fariisimaha ugu waaweyn Koonfur ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Siraaji Sheekh Isxaaq ayuu ahaa wariyaha warbaahinta qaranka gobolka Baay oo qadka telefoonka inoogu waramayay isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo markaasna inoogu warbixinayay dagaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyada argagixisada Shabaab ku dhex maray deegaanka Daynuunay oo gobolka Baay ka tirsan. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan weli ku guda jirnaa, qeybaha hore ee barnaamijka ayaa daawanaysaan ama dhegaysanaysaan. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa tababar aqoon kororsi ah oo lagu baranayo jihaynta awoodda dhiska ama awood dhiska aqooneed ee markaasi howlwadeenada waxbarashada gobolka Banaadir ugu daahfuray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Warbixin soo koobaysa arrimahaasi ayaa waxaa inoo diyaariyey Nuur Siciid Halim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa daahfuray kulan aqoon kororsi ah oo lagu baranayay jihaynta awooddiska aqooneed ee agaasinka waxbarashada dowladda hoose Xamar howlwadeennadiisa. Tababarkani oo ka dhacay xarunta agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu ku leeyahay degmada Xamarweyne ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, agaasimayaasha kala duwan ee dowladda hoose Xamar iyo howlwadeennada agaasinka waxbarashada. Agaasimaha macadka dowladda hoose Xamar Cumar Cabdi Cali iyo sidoo kale agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir Muuse Cali Abikar ayaa goobta ka hadlay. Waxa ayna tilmaameen in ay muhiim tahay la dagaalanka jahliga iyo sidoo kale dhisidda aqooneed ee howlwadeennada gobolka Banaadir ee u khidmeynaya shacabka caasimadda.
Sababtuna waxay tahay dadka loo tababaraayo in adeega aan u hayno bulshada in adeeg qurux badan oo hufan oo xoogsan inaan u gudbino, si marka adeegeena bulshada ay adeeg tayo leh u noqdaan. Waxaan ku qasbannahay howlwadeenadii adeegaas fulin lahaa mar walbaba in tababar la siiyo. Marka ujeedka ugu weyn waxay tahay howlwadeenada loo tababaraayo, waqtiga loo gelinayo, in howlwadeenadu ay gudbiyaan adeegii loogu talagalay oo tayaysan.
Dhinaca waxbarashada oo looga bixi kara dhib kasta, hadduu ahaan lahaa dhinaca amniga iyo hadduu ahaan lahaa dhinaca dhaqaalaha iyo hadduu ahaan lahaa dhinaca bulshada, waxa looga bixi kara oo keliya in ay tahay maadaama aadna tusisay, waxaa lagu dadaalay in la xulo dad aqoon iyo ammaano u leh hawshaas in ay fuliyaan oo si standard loo diyaariyey, iyaguna u diyaarsan mar kasta.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur oo goobta ka hadlay waxa uu dhankiisa tilmaamay in agaasinka waxbarashada uu u diyaarsan yahay haqabtirka waxbarashada gobolka.
Mudane guddoomiye, howlwadeennada agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ee tababarka la siinahayo waa 64 qof ayaa tababarkan la siinahaya. La rabaa inay qabtaan hawsha ka socota waxbarashada magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan. Intaasoo howlwadeen ayaa ka faa'iidaysan doona hadduu Alla idmo. Waxaa loogu talagalay in tayadooda kor loo qaado. Ma ahana kii ugu horreeyey, wuu socon doonaa ama bila ha noqdo ama sanadla ha noqdo. Waxaa la isku dayi doonaa in mar kastaba tababaro joogtaa la sameeyo. Sababta tababarka loo sameynaya waxa waaye in dadku ay awood ku yeeshaan oo shaqada ay qabanayaan si fiican ay u qabtaan, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camri Jaketi waxay ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Marka waxaan rabaa anigoo codka arrimaha bulshada ku hadlaayo oo shaqada naga wada dhexayso oo mas-uuliyad gaar naga wada saaran duqa magaaladan oo annaga mas-uuliyaddaasna wada saaray, inaan noqono dad mas-uul ah, ku dadaala aqoonta ardaydeena iyo caruurteena. Meel walba aan joognana inaan waqtiga aan u xisaabin ee ahaato waqtigeenu inuu ahaado inaan waxbarashada kordhin karno, inaan aqoonta kordhin karno, inaan kontarooli karno shaqadeena inay noqoto shaqo joogto ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo daha furay tababarkani waxa uu la dardaarmay agaasinka waxbarashada dowladda hoose Xamar in waxyaabihii ay kulankani ka barteen ay u gudbiyaan shacabka caasimadda ku nool si loo haqabtiro baahiyaha waxbarasho ee ka jira gobolka Banaadir, maadaama laga soo kabsanayo burbur dalka uu ka soo kabanayo.
Maantii waxaa noo furmaya tababarkan. Tababarkan marka muxuu yahay? Waa educational capacity building, yacni awoodda aqooneed ee aad u leedihiin hay-adda aad ka shaqaynaysiin iyo waxa aad ummadda u qabanaysiin ayaa laydin barayaa.
Marka Ilaahay subxana wa tacala waa kana fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. Dadka xeeldheerayaasha tababarka idin furayaahu waxay idin kordhinayaan waxyaabo aadan hadda ka hor wax badan ka ogeyn, si adiga wixii halkan aad ka barato iyo tababarada kale oo aan rajaynaya inay noo xigi doonaan ayaa la rabaa inaad u gudbisaan ubadka Soomaaliyeed iyo mataqaanaa jiilasha hadda jooga kuwa imaan doona la isgaarsiiyo. Tababarkan waa noo furan yahay biidni illahi alkariim. Waxaana rajaynayaa ujeeddadii laga lahaa in laga gaaro oo uu noqdo mid wixii laga bartay loo aayo biidni illahi alkariim. Marka dhammaanteen waxaan isku ognahay istaakuleyn, isgarab istaag iyo inaan kaalmaynoon wax tarno ubadkeena.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay Nuur Siciye Tahliil, warbixintaasi inoo soo koobayay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaanu weli ku guda jirnaa, qeybaha hore ayaanu maraynaaye. Markan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaanu aadaynaaye. Fatahadda webiga Shabeelle ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe si weyn markaasi ugu sii fidaysay waqtiyadii ugu dambeeyey. Haddaba cabashooyin kala duwan ayaa waxaa ka soo yeeraya qaar ka mid ah bulshada u badan beeraleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira Cabdiraxmaan Wadani oo ah wariye warbaahinta qaranka ugu soo warrama gobolka Shabeellaha Dhexe. Bal Cabdiraxmaan, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka dhacdooyinka maanta. Waxaa faahfaahin naga siisaa fatahadda webiga Shabeelle iyo sida u saameeyey bulshada deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo adigaba aad joogto.
Waa mahadsan tahay Ibraahim Aadan Faransa, waana ku dhawahay barnaamijka dhacdooyinka. Adiga iyo daawadayaasha warbaahinta qaranka dhammaantiin baa galab wanaagsan. Haddii aanu guda galo xaaladda guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhanka fatahaadaha iyo saameynta ay ku yeesheen bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka webiga Shabeelle uu ka maro gobolkan ee kala ah Balcad, Jowhar iyo Mahadaay. Sidaan la socono, labadii xili ee lasoo dhaafay beeraleyda ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ma jirin dalagyo ay kasoo geysteen beerahooda, kadib markii ay kusoo noqnoqdeen fatahaadaha webiga Shabeelle saameynayay wax soo saarkoodii iyo weliba roobabkii isbiirsaday waxyeelada u geystay wax soo saarkii ay tacbadeen ama ay beerteen beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaan la socono, dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa intooda badan waxa ay yihiin dad beera tacbada, islamarkaana noloshooda ay ku tiirsan tahay wax soo saarka kala duwan. Gobolkan Shabeellaha Dhexe haddii aan eegno, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, waxaa jira in ay kasoo go'i jireen dalagyada qeybahooda kala duwan sida galeyda, bariiska, sisinta, haddii aan eegno kale khudradda noocyadeeda kala duwan. Sanadihii aynu soo dhaafina ma jirin wax soo saar kasoo go'ayay beeraha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii aan eegno dhanka dalagyada aan tagnay beeraleyda.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, codkaaga oo aada u go'go'aya hawada darteedii aad baan kaaga raalgelinaynaa. Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Wadani ayuu ahaa kaas oo qadka telefoonka si toosa inoogu waramayey isagoo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu inoogu warbixinayey saameynta webiga Shabeelle ee fatahaadda uu ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana cabashooyin kala duwan ka soo yeerayay waqtiyadii ugu dambeeyey beeraleyda gobolka, iyagoo codsanayay in lala soo gaaro gargaar, maadaama qaarkood ka barakaceen deegaanadoodii ee biyaha markaas ay harqinayaan oo dhibaatooyin ballaaran soo wajahday. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli daawanaysaan. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha lahow, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Markan shirka wadatashiga ee qorshaha biyaha ee dalkeena ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ka qayb galay Mas-uuliyiin kala duwan ama xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaradda biyaha Soomaaliya. Haddaba Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa warbixin inooga soo diyaariyey shirkaasi waxyaabay ugu muhiimsanaa looga arrinsan.
Shirkan wadatashiga qorshaha biyaha ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Wasaaradda Biyaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale iyana goobjoog ahaa shirkani dadka ka shaqeeya biyaha iyo waraabka beeraha iyo sidoo kale maamulka magaalada Dhuusamareeb. Axmed Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda biyaha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in qorshayaasha ay ka mid yihiin horumarinta kheyraadka biyaha dalka, taas oo laga faa'iideysanayo islamarkaana la qaban doono qorshayaal kala duwan oo shirkani qayb uu ka yahay.
Sidaa la socotaan, biyuhu ma ahan wax specific ku ah institution. Markii laga hadlayo maareynta kheyraadka biyaha ee wasaaradda hadda tamarta kheyraadka biyaha ee heer dowlad goboleed Galmudug mas-uul ka tahay, waxay dhex gelaysaa beerihii oo ogtihiin 60% beeruhu ay dependent ku yihiin biyaha, xoolihii sidoo kale, maamulkii degmada oo ayagana mas-uulka ahaa inay biyo siiyaan dadkii degmada, iyo dhammaan mataqaanaa sectorada kala duwan dhama. Marka biyuhu waa cross cutting. Marka sidaas daraaddeed annagana waxaanu go'aansanay in qorshahan horumarinta biyaha uu noqdo qorshe Soomaaliyeed, institutionada waddanka oo dhan ay qayb ka noqdaan iyo dhammaan hay-adaha mataqaana aan ku xiran oo dhaqaalahana siiya. Qorshahan kadib waxaanu sameynay launch baan u sameynay last year October shirkii Somali Partnership Forum oo ra-iisul wasaaraha uu chair gareynayay oo dhammaan donorska oo dhanna ay yimaadeen. Meeshaas ayaa donorska waxaa lagu faray in waddanka uu yeelan doono 5 years national water resource strategic plan, 5-tan sanoo soo socotana inay dhammaan maalgeliyaasha biyaha ee Soomaaliya oo inta badan ka imaada deeqbixiyaasha in ay raacaan qorshahaas dowladdu ay yeelan doonto si looga baxo emergencyga. Markii abaari dhacdo, waxaa ogtihiin waxaa la sameeyaa biyo dhaamin wax mataqaana maalmo iyo bilooyin ah. Si looga gudbo emergencygaas loona gudbo macnaha long term development, in magaalooyinku ay yeeshaan biyogelin joogto ah, in dadka reer miyiga ay deegaanka ku nool yihiin ay helaan ceelal ama waro si calafkoodii iyo beerahoodii ay mataqaan deegaanka lagu guurin. Gobolkan Galmudug wuxuu caan ku yahay conflictiga biyaha ceelasha. Sidoo kalena wuxuu caan ku yahay immigrationka, dadku inay deegaankooda ka guuraan oo deegaan kale u raadsadaan mataqaanaa daaqsin iyo biyo. That problem marka waxaa saldhig u ah biyo la-aanta. Haddii qof kasta gurigiisa uu ku helo biyo, ceelalna ay ku helaan, waro ku helaan, danna qofku ma kulafso inuu deegaan kale u guuro oo mataqaanaa deegaankiisa ayuu ku nuglaanaya. Sidaas daraaddeed ayaa qorshahan uu aad u address gareynaya arrimahaas. Sanadkan bishii Maarso waxaan qabanay consultation workshop aad u weyn. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa nooga yimid wasiirkii hore wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha ee Axmed Shire oo hadda wasiirka warfaafinta ah iyo kambaniyaasha qaabilsan biyogelinta magaaladan ee Dhuusamareeb. Dadkaas ayay ahayd dadkii mataqaanaa runtii aan mataqaanaa ka brief garaynay sida qorshahan u socdo iyo siduu noqon doono. Sidaan rajeynayno, qorshahan wuxuu soo gabagaboobi doonaa bishan October, November. Danna waxaan samayn doonaa before Novemberna waxaan samayn doonaa sidoo kale wadatashi guud oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan aan wadatashi ka samayn doono. Waa qorsho Soomaaliya ay leedahay, qorsho ajaanib ay qorisa ma ahan. Waa qorsho maaragtay bulshada Soomaaliyeed iyo caruurta hadda jirta iyo jiilka dhalan doonta iyo kuwa aad abkoogu noqon doontaan ay noqon doonto kuwa ka faa'iidaystaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada magaalada Dhuusamareeb, Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame, ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan mashruucan horumarinta biyaha.
Waxaa la isweydiiyaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo nolosha bini'aadamku ay ku salaysan tahay biyaha kowka ah. In maanta la isweydiiya biyaha, yacni mashruucan horumarinta biyaha ee dowladda federaalka ay keentay, runtii waa jaanis aada u qurux badan. Ka degma ahaan, Dhuusamareeb waa caasimadii Galmudug. Biyuhu way jiraan oo waa la helaa, laakiin lama odhan kara 100% baahidii biyeed waa ka baaba'day caasimadda. Welina un waxaa jira, markaad hadda baadiyaha u baxdo, caqabado badan oo biyood waa jiraan, laakiin alxamdulilah ma aha 20 sano, 30 sano ka hor siday ahaayeen. Agaasimuhu hadda sida uu sheegay, Caqabadaha colaadaha waxa ugu weyn oo dhaliyaa biyahay ahaayeen. Waxay ka dhalan jireen ceelasha oo aada u yar, baahida biyaha oo fara badan baa waxay keeni jirtay in dadku la isku riixriixo biyaha. Waagaas waxaa la odhan jiray canaab ceelaan. Waxaa jiray ceelashan lagu cabo wadaamaha, ma jirin ceelasha motoradu, ma jirin waro. Inta badan marka waxaa imaan jiray canaab ceelaadkaasi, waxaa ka dhalan jiray colaado, dadku ay isku riixriixaan biyaha. Alxamdulilah, taasi hadda waa soo koobatay. Waxaa aada u fara badan maantay markaad fiirso baahidii horeo jirtay, helitaanka biyuhu sidii hore waa dhaamaa, laakiin heerkii la rabay weli ma gaarsana. Annaga ka Galmudug ahaan, marka hadda dhanka waraha loo noqdo, waruhu waa jiraan, laakiin ma aha waro ku filan ama degan oo yani biyaha hayntoodii. Waraha waa la qodaa, waa la sameeyaa, laakiin biyihii ma hayn karaan. Waxaad moodaa waraha hadda la qodaah, markii hadda xilli roobaadku uu dhammaado, 2 bilood kadib wartii biyaha goleen waa guran tahay. Sababtuna waxa weeye marka horeba loogama taxadarin biyahan see loo hayn karaa, laakiin waxaa laga fekeray biyuhu halkee geli karaan.
Maxamuud Cabdi Axmed Kaarshe, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa xusay in shirkan uu muhiim gaar ah u leeyahay dowlad goboleedka Galmudug iyo dalka oo dhan, islamarkaana looga arrinsanayo arrimaha kheyraadka biyaha iyo sidii loo maarin lahaa intaba.
Yihiin meeshaas loo kala tago, xoolana cabi karin, binaadinkiina macquul ku ahayn inuu cabo. Sidaas darteed waxaan waxyaabahaas oo dhan waxaan rabnaa macluumaadkeeda inaan aruurino, in aan aad iyo aad aan fikirkeena iyo aragtideena u gelino sidii waxaas oo dhan loogu gudbi lahaa, biyo nadiifa dadkaan u heli lahaayeen iyo biyo ku filan deegaanada Galmudug iyo area kastana looga fikeri lahaa sidii loo gaarsiin lahaa biyo, ayadoo loo fiirinayo si ay muhiimad u kala leeyihiin. Qorshahan hadda la tashigiisa aan ku jirno, saddex waxyaabood waaweyn oo aan ka qaadan karno ayaa jira aan isleenaha maanta aan ka filayno. Mid waa in uu yahay wadatashi heer qaran ah, inaan ogaan inuu yahay oo ah mid aan looga wada dowlad goboleedyadoo kale dhan la tashiga laga wada sameeyey. Galmudugna maadaama muddo arrin political crisis ama xiisad siyaasadeed markasta iska kacaysa, waxaa dhici karta mararka qaar la tashiga inuu fursad u helin. Waxaan la tashi hadduu dhicinna waxyaaba badan oo ku weyn kartaa meeshaas. Marka nasiib weyn ay noo tahay maanta la tashigan inuu heer qaran inuu meesha noo yaallo. Midda labaad, waxaan ka filaynaa in wada shaqayntii u xoojiso dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug, wada shaqayntii dhanka horumarinta biyaha, in baahiyihii la isdhaafsado, ay dowladda ogaato baahiyaha Galmudug ka jira ay qabaan, si resourciga ama khayraadka, maadaama resourciga markastuu iska yaryahay, in laga warqabo deegaanadan baahideennana aan ku sheegno qorshooleedkan la aruurinayo iyo priority meelaha noo ah. Waxaan rajeynayaa shirkan intuu socdo in aad iyo aad aan uga qayb qaadano, taladeena wada geyno. Wax badana waxaan ka ognahay arrimaha biyaha iyo problemka ka jira. Qof walba anaga naga mid ah in fikirkiisa iyo taladiisa si furan uu ugu darsado la tashigan.
Galmudug ayaa ku dadaalaysa horumarinta biyaha iyo waraabka beeraha, waxaana meelo badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug oo laga hirgeliyey ceelbiyoodyo fara badan, kuwa oo inta badan ku shaqeeya tamarta cadceedda ee hanaanka solar systemka. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Maxamed Deeq Cabdi aad buu u mahadsan yahay. Gobolka Mudug ayaan aadaynaa, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen horumarada laga gaaray dhinaca nabadgelyada iyo amniga ee deegaanada maamulka Galmudug. Kulankan oo marka ay ka qayb galeen culimaaudiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi maamulka Galmudug ka tirsan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana bulshadaasi dhammaantooda markaasi soo dhoweeyeen isbeddelka amni ee xilliganba laga dareemayo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waa kuwan qaar ka mid a bulshadaasi oo warbaahinta qaranka warramay.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay soo casuumadda aad soo casuumtay. Waan kaga mahad celinaynaa sida aad ugu shaqaynaysaan bulshada. Su-aashaada hadde maalin iyo hameen isku mid ma aha. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa ka socda wax Aad iyo aad u qurux badan oo horumar ah. Nabadgelyaduna sidaasay ku fiican tahay. Waad arkaysaa hoteelka, hoteelada, laamiyaasha, ganacsiga, isdhexgalka, waxaas oo dhan waxaa keenay nabadda laga wada shaqeeyey baa keentay. Haddana aad iyo aad baan rabnaa inaan arrintaas sii xoojino. Reer Galmudug waxaan ku faraxsanahay inay marada dhexda ku xirteen, dadkooda iyo dalkooda inay u shaqeeyaan, madaxdooda addeecaan. Waana waxaan ugu sii baaqayaana intaas inay ka sii xoojiyaan. Waxyaabaha furaha u ah in sidaan ay dhacdo oo laamiyaasha aad arkaysid iyo hoteeladan quruxda badan leh iyo maaragtay si walba oo horumarka uu socono waxaa keenay nabaddaa keentay. Nabaddaas in laga shaqeeyo. Ayaantii dhaweyd oo aan hadda joognay Bandiiraday iyo Goldogob iyo hadda loo ballansan yahay Gaalkacyo, mar walbana waa sii wadaynaa insha Allahu. Dal iyo dabad reer Galmudug oo reer Gaalkacyo waxaan ugu baaqayaa labada dhinacba, isbasha reer Galmudug, inay arrintaas inay qaybkooda ka qaataan oo maaragtay wacyigelin hadday tahay iyo dhaqaale hadday tahay iyo hadday tahay horumarka kale oo ay ka mid yihiin waxbarashada, iskuullada, caafimaadka, inay maaragtay ay dadkooda ku soo tabarucaan. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa. Waana waxa keliya oo dalku ku horumari karo. Dhibaatada colaaduhu ay leeyihiin haddaan wax yar ka taabto, colaaddu waxay keentaa fakri, foolxumo, dhimasho, abaar, intaasay keentaa. Nabadduna waxay keentaa cagaar iyo roob iyo dadkoo bata, qurux, qurux badni, iskuul, biyo macaan, waddo qurux badan, baabuur qurux, wax kasta oo fiican nabaddaa furow ah. Wax kastoo xun colaaddaa furow ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maaragtay usu waxaas dib noogu soo celin. Gaalkacyo hadda waa midowday, habeen kasta xaggaa la tagaa, laga soo casheeyaa, maalintiin halkaan laga qadeeyaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan. Waxaa hadda dhinacan Gaalkacyo Galmudug socda golo deegaan. Golaha deegaanku wax badan haddaan la samayn ayaa nooga xiran. Waxaa loo baahan yahay dadka ay qusayso inay sameeyaan tanasulaad. Haddii aan la isku tanasulin oo meeshaan sida habraaca uu u samaysan yahay aan loo samayn, horumarkii waxbaa ka maqan. Qabiil wax uu tarayaa ma jiro. Dadka waxaa la rabaa horta qofkii xaqiisa wax xaq looga leeyahay nin laga baryayaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay qofku uu xaq u leeyahay inuu ka tanasulo. Nin walba iyo gabar kaste iyo qabiil kaste waxaan rabaa inay maqlaan inay tanaasulaad sameeyaan oo dadka loo naxo, dadka barakacayaasha, dadka magaalada ku yar, kuwii ku badan, inay si cadaalad ah oo gobonnimo ah oo alla kacabsiya oo ilmahayaga kuway sii dhali doonaan iyo kuwa hadda jooga looga faa'iideeyo. Nin wax uu ku tarayaa ma jirto. Waxa ku taraya system iyo wax fiican oo maaragta dadku isku raacaan. Waa in la sameeyo konsalkii si deg deg. Intaasna waa uga faa'iidaysanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waaya Suldan, adigoo anoo ka bixin, adoo iga raalliya, waxaa jira haatan muuqanaya isjijiid fara badan oo ku aadan dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Arrintaasi haddii aan laga gaarin arrin xalkaba dambaysa, maxaa ka dhalan kara ayaad is leedahay? Bulshadana maxaad ka codsan lahayd?
Waxaa ka dhalan karaa wax badan oo dib u dhac ah. Hadda horey baa si degdega ugu soconnaa. Waxa weeye 27 xibnood yaa golaha deegaanku leeyahay. 27kaas xibnood dadkao dhan way ka badan tahay degan meesha. Ummaddan tiradii ka badatay oo Gaalkacyo degan, 27 qof oo laga soo annagoo dhan miya, dadkao dhan miyaa wada noqon kara golo deegaan? Ma deeqda, maya. Shakhsiyaad fiican yaa looga baahan yahay in la soo helo.
Shakhsiyaadkaasna dadka ay u shaqeeyaan oo criteria lagu soo xoro, wax qofka aqoontiisa iyo kartidiisa iyo shaqaduu soo qabtay in lagu tixgeliyo. Kan aan waxba kala socon qabiil in lagu keeno ma aha. Waxaa loo baahan dadka Gaalkacyo waa dad walaal ah, waa dad isla dhashay, waa dad wada degan, in la tashado oo lagu tashado in maaragtay gola deegaan si degdeg ah loo sameeyo. Ninnana maaragtay uusa fiirin kanaa ku xigaya, kanaa ku xigay. Haddii la yidhaahdo kanaa ku xigaya, kanaa ku xigay, weligood waxba samaan u dhamaan mayaan. Waa basal qabiil, way naga badan yihiin 27-kaas. Hal madaxweynaan leenahay, ma annagoo dhan baa madaxweynahaas naga wada dhashay, qolu ka dhashay. 27-ku waa noocaas oo kale. Dowladnimadu waa sidaas, saasay u soconaysa, u soconaysa. Kolo council baa ugu horreysa, waax baa ku xigta, ugu hooseysa golo council, maayer, guddoomiye, ilaa la gaaro baalka la yidhaahdo madaxweynihii goboleedka, xildhibaanadiisii, wasiiradii, waxaas oo dhan baa ku hoos jira. Intaas oo milyan oo horumar ah baa u taalla gobolkan Gaalkacyo keligiis, ilaa iyo gobolka oo dhanna haddee waa ka sii badanta. Waxay ku xiran yihiin saan wax u samaysano, waa nala aaminayaa. Marka haddii aanan samaysan, waxna aaminayaa ma jirto. Aad.
Maasha Allah, nabadgelyada gobolka Mudug wax loo baahnaa oo waxay ahayd baahi loo qabay. Ilaahay subxaana watacaalaana noo keenay, Ilaahay baana noo soo dejiyey. Puntland iyo Galmudugna maanta waxay marayaan heer sare, heer ay maanta maaragtay isla shaqeeyaan, gacnaha isqabsadaan ayay marahayaan. Waana wax loo baahnaa. Gobolkan waxa weeye colaad kama dhismi kara, wuxuu ku dhismi karaa nabad. Maantana wuxuu haystaa nabad buuxda. Dadkii walaalaha wada degan oo gacanta isqabsaday, ayagoo isla shaqaynaya, ganacsigoo isla shaqaynaya, maamulkii oo isla shaqaynaya. Waxaan joognaa maanta meesha ugu fiicneed muddo 30 sano ah, meesha ugu nolol fiicneed ayaa maanta gobolka Mudug joogaa, ugu nabadgelyada fiicneed, uguna barwaaqaysneed ayuu maanta jooga. Waxaan leeyahay maanta gobolka Mudug Ilaahay meeshuu maray hore hooga sii qaadaan leeyahay, maasha Allah.
Hadda waxaa siiya mashaariic horumarineed ee labada maamul oo hay'ado gaara gacan ka helaya ay wadaan. Mashaariicdaasi maxay door cenkee ayay ka qaateen isbeddelka nolosha magaalada iyo isdhexgalka bulshada?
Aad iyo aad waad aragtay laamiyada kii ka soo baxay dhanka Puntland wuxuu yimid dhanka kale Gaalkacyo oo sii dhex maray oo ilaa Cabdullaahi Ciise uu sii dhex maray iskoolkii Cabdullaahi Ciise. Dhanka kale ka soo baxday laamigii ka soo baxay Cagar Weyne wuxuu dhex maray ilaa Five Star, ilaa Astaangolol buu tegay, maasha Allah. Midkii ka soo baxay jidkii kaalinta shidaalka ee magaalada bartamaha Gaalkacyo ka soo baxayay, jidka cusbada ayuu soo qaaday, wuxuu marahayaa isna sidoo kaleto hotel, wuxuu sii marayaa Imbas. Marka maasha Allah, lagama sheekay karo mashaariicda maanta magaalada Gaalkacyo isdhexmarka ka socoto oo labada dhinacba ayagoo iswastaan laga wada dhisahayo. Waa soo dhaweynayna shacabka haddana aad iyo aad baan ugu kalsoonna, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maxaad ugu baaqi lahayd shacabka iyo bulshada gobolkan?
Waxaan ugu baaqayaa meesha ay maanta joogaan meel ka fiican ma jirto, in hore loo sii wado, gacnaha laysii qabsado, dalka iyo dadka la dhiso. Muddo dalkan baaba'aya in xoog shacabka loo goliyo oo loo dhiso ayaa lagu baaqaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaa mahad iskale Ilaahigii si nabadgelyaa meeshaan ku hadlayna na geeyey. Mahadcelinta labaadna bulshaweynta Gaalkacyo, mahadcelinta saddexaadna bulshada reer Garsoor oo ogolaaday dhulkooda waddadan in la marsiiyo laamiga, burburiyeyna guryahooda. Meel waxaa weeye mashaariicdan dhawanaaga oo tiim walba oo degmada Gaalkacyo ka tirsan, Puntland iyo Galmudug ha ahaatee, diyaar u ah in ay ka qayb qaataan. Waxaan leenahay waddadaani wadda adinkiina anfacaysa, futurekiina anfacaysa, horumarintiina iyo noloshiina damaayaha qaymo kule weeye. Sidaa u ilaaliseen oo uga wareegteen markii la marsiinayo wax carqalada ina keenin reer Garsoorow baa masna waxaa laidinka rabaa biyaha iyo hal biyaha wasaqda oo waddooyinka lagu shubiyo waxay keenaan biyahaas in waddadii ay dib u burburto. Inaad ka ilaalisatiin waddadan, ilaalin bay inka rabtaa, ilaalin bay inka rabtaa, ilaalin bay inka rabtaa, sababtoo ah waxaanu soo aragnay waddooyin la mida oo sidaanoo kale marka hore intaa looga hagarbaxay biyo ay burburiyeen. Biyaha weliba farxalka oo loo yaqaan weelasha lagu dhaqo, qof walba biibita ku leh waddadaani oo maantay sidaan quruxda ay ka muuqato, ilaalin buu kaa rabaa. Biyaha wasaqda baabuurta fayadhoorka oo degmada Gaalkacyo ay leedahay ama baabuurta kale oo dadka shakhsiyaadka ay leeyihiin iskaga fogeeya. Waxaan leenahay qofkii dambe oo ku xadgudba Waddadaani oo waddooyinkii hore oo la midka biyaha ku shubiyeen ka dhiga waa iska qaban doonaa, gacan biraan iskaga qaban doonaa.
Waaya, xaaladda amniga ee nabadgelya Gaalkacyo maxay ka bedeleen mashaariicda horumarineed ee wadaagga ee labada maamul?
Runtii waxaa la arkay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa tacsiye waxaa u diray ehelada iyo asxaabtii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Doctoresa Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ka mid ahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda markaasi hormuud ku ah samafalka caafimaad ee bulshadeena Soomaaliyeed oo geeriyootay. Xaawo Cabdi Dhiblaawe ayaa waraysi intaysan geeriyoonin ka hor ay siisay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxay kaga hadashay taariikhdeeda nololeed iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee markaasi ahmiyaddeedu ahaa oo la xiriiray in ay caawiso dadka Soomaaliyeed ayna markaasi daaweyso. Haddaba warbixin arrimahaasi oo idil soo koobaysa iyo taariikhdeeda ayaa waxaa noo diyaariyey Cabdulaahi Muxidiin Codka.
Magacayga waa Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Waxaan dhashay 1947-dii. Waxaan ku dhashay Xamar, Cabdulcasiis District oo dhihi jira wakhtigaas Kaamba Amxaa.
U naxariistee, waxaa Muqdisho ku geeriyootay Doctoresa Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ka tirsanay dhakhaatiirta ugu caansan Soomaaliya, islamarkaana lagu yiqiinay howlaha bini'aadnimada. Doctoresa Xaawo Cabdi waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, sanadkii 1947-dii. Waxbarashada aas-aasiga waxay ku soo qaadatay jaamacadda Ukraine oo markaasi ka tirsaneed Midooda Sofiyeeti, waxayna ku soo takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmada. Waxa ay sidoo kale kaaliyo bare ka noqotay jaamacaddii Ummadda. Ardaydii ay wax soo bartay ayaa maanta dunida ku baahday, islamarkaana waxay ka howlgeli jirtay isbitaalkii Digfer.
Dalkayga iyo dadkayga oon jeclaay. Waxaana ka bilaabay Digfeer shaqo 1971-dii, 72-dii ilaa muddo waxaan ka shaqayn jiray intii isbitaal ku tiilay Xamar oo ahaa Madiina, Martiini iyo Digfeer. Muddo markaan joognay oo qalalaasaha ku dhacay Soomaaliya oo la kharibmay oo dadkii isnacay oo naceeb iyo naxariis daro ka dhalatay Soomaaliya adii macaaneed oo hawada maceed oo hawadeeda dhexdhexaadka ahayd oo aan layska heli karin, adduunyadana aanan mataqaanaa hawadan oo kale laga helin, waxay noqotay mid laysku cuno, si xuna laysu galay, maatadiina la baabi'iyey, qabyaaladii ay mataqaanaa ka aloosantay, qabyaalad oo aan waxba tarayn, inay wax dumiso maahan aan waxba tarin.
Burburkii dowladdii dhexe sanadkii 1991-kii waxay Lafoole ka furtay isbitaalka loogu magacdaray Xaawo Cabdi. Sidoo kale kaam uu lahaa oo ay ku jireen in ka badan 90,000 oo qofood oo barakacyaal ah. Waxaa isbitaalkeeda soo maray ilaa iyo 400 oo qofood oo ay qaabili jirta maalin walba, iyadoo dhakhaatiir ay ka yihiin shan dhakhtar. Isbitaalka marka laga soo tago, waxa ay furtay iskuul iyo goobo kale oo looga wacyigeliyo qabyaaladda, la dagaalanka iyo weliba jirdilka haweenka.
Markii ay abaarta dhacday oo qaxootiga dad Soomaalida isu cuntayna oo magaalooyinkii laga baxay, magaalo kasta waa laga yimid, dhul oday waxoogaa ee baan deganay aniga. Dadkii soo qaxay biyo iyo deegaan iyo caafimaadba waa siiyey, waana dejiyey. Meeshaas waxaa soo degtay 90,000, 15,000 oo qoys, oo qoyskiiba uu yahay lix qof, waa 90,000 qof. 90-kii kun hay'adaan uqaylisa jira oon dhihi jiray ii soo wardaay dadkaygii la ayey. Waxaa ii imaan jireen hay'ado, waana abiilkayga markaan abiil dirsado waa la iisoo jawaabi jiray mar walbaba.
Doctoresa Xaawo Cabdi Dhiblaawe iyo labadeeda gabdhood oo tobanaan sano ka soo shaqaynayay gargaarka Soomaaliya, iyadoo ay xarun ay degan yihiin kumaan kun barakacyaala ka furtay duleedka koofureed ee magaalada Muqdisho, ayaa ka heshay shahaado sharafeed mid ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya caalamka ee ku taala dalka Maraykanka. Jaamacadda Harvard University ayaa shahaado sharaf ku aqoonsatay waxqabadkii Xaawo Cabdi iyo sagaal kale oo ku guulaysteen, kuwaasoo uu ku jiro aasaasaha barta Facebooka, jilayaal, dhakhaatiir iyo dad kale oo u ololeeya arrimaha samafalka.
Doctorese Xaawo Cabdi waxay tusaale u ahayd kaalinta wanaagsan ee uu qaadan karo qof wax soo bartay si uu u samata bixiyo dadkiisa, waxaana ay door xul ah ku lahayd haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah nolosha bulshada. Waxaa lagu xusuusan doonaa doorkii samafalka iyo garab istaagidda dadka danyarta ah marxaladaha adag ee dalkeenu ku jiray dagaaladii sokeeye.
Cabdulaahi Muxudiin codka aad buu umahadsan yahay. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijka dhacdooyinka maanta oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya si toos aad ugula socoteen. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya, Najiib ayaa dhinaca farsamada iga caawinaya. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.